Qolada dharka wareejiso, dharka ninka wareejaayo adiga kama shakinaysa mood, dharey dharey ku leeyahay, hoolna waa wataa.
Saas hadalka haddaan uga sii dhamaahaynay, mooto ordi ah waxay ka soo baxda luuq gooladays ka soo baxda. Markay gaariga buufsan aragtana waddo kale la laabat.
3 maalin degmadii oo baro, maalinta afraad keligiisuu ninka soo dirayaa, isagoo dharkii wareeji uu dhahaayo, isagoo dharkii wareejinayo, meelihii oo tago dhan oo report ku bixinaya, meeshaa tag, meeshaa tag, si meelihii uu kala barto. Ilan waxaa la rabaa markuu dil fuliyo meeshii uu ka bixi lahaa, meeshii uu ka leexan lahaa, meesha askarta fadhiyaan, waxaasoo dhan inuu kala yaqaano. Marka eedeysane Farxaan wuxuu ahaa ninka bara shabaabka bara degmooyinka gobolka Banaadir. Asagana waxaa gabaad looga dhigay qolada dharka wareejiso. Dharka ninka wareejaayo adiga kama shakinaysa mood, dharey dharey ku leeyahay, hoolna waa wataa. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, eedeysanahaani ayaa qaatay wada shaqayn, waxaana afar qof baray magaalada Xamar oo marar kala duwan uu kala barayay. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, eedeysanaha markii uu intaas uu shaqaa uu qabtay kadib, waxaa la dhahay waxaa lagu siinayaa tababar amniyaadka ah. Yaa tababaraya? Haweeney 50 jira ayaa baraysay qaabka bastooladda loo rido. Guri Ceelasha Biyaha ku yaalo ayaa la geenaaye. Waa 50 jir, da'aadda uu sheegaayo, waa naag madow oo gaaban. Naagtaas waxay bare qaabka bastooladda loo furfuro, qaabka markay katibto loola baxo, qaabka loo farsameeyo iyo qaabka loo rido, iyadoo ku barayso guri ku yaalo Ceelasha Biyaha, gobolka Banaadir ka tirsan. Mudan guddoomiye, eedeysana Farxaan intaas kadib asaga iyo Ibraahim ayaa laisku xiray. Ibraahim oo asagana ee naagtay ee soo tababartay iyo asigii oo naagtay ee soo tababartay, hal naagaa soo tababartay, naagtaas 50 jirkaa soo tababartay labadooda oo bastooladaha qaabka loo ridi baraysa. Ibraahim marka shaqadii koowaad ee loo diray waxay ahayd inuu soo dilo xidigle ciidanka asluubta Cali Cabdullaahi Liibaan oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halka Farxaana la dhahay waardiyey. Waxaa dilka fulinayana waa Ibraahim, sida uu qiraal ku sheegayo Farxaan. Xidiglahaas waxaa dilay Ibraahimaa dilay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, markaas indhe indheeye ayuu ahaa Farxaan. Dilkaas, dilka waxaa waaye oo xidiglaha asluubta waxaa fuliyey Ibraahimaa fuliyey. Eedeysanaha marka ugu dambeyn waxay asagii haddana Ibraahim isla dileen. Markaan waa markii kale nin la yidhaahdo Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Xasan eedeysana Farxaan asaa qirsan inuu dilay, Ibraahimna uu lahaa gacanta labaad, halka kii hore uu Ibraahim keligiis dilay. Eedeysana Farxaan wuxuu intaas raaciyey maalinkii ay dilayeen marxuumkan inuu amiirkoodu u sheegay, horjoogahooda Axmed u sheegay, kuna dhahay: "Askariga askari kale ayaa la socdo, ma dili kartiin askariga la socdo. Haddaad dishiin adinkaa ka jawaabaysiin. Waxaad dilaysiin askariga tabeebaha wato ee usha wato aad dilaysiin, kan kaloo la socdo ma dilaysiin." That means kaas waa ninkii soo istidlaaciyey ee soo basaasay ee soo shirqoolay. Kii shirqoolaya ee la shaqeynaya haddee dilaan, meesha shirqoolka iyo wixii basaasnimadii gabagabownayso. Marka ayakoo alaalshanaayo ninkan qiimaha weyn ugu fadhiyo, maadaama uu soo basaasay askarigan Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu amray inayna dili karin. Weliba amar xooggan ayaana lagu siiyo leeyahay, isagoo tilmaamayo Farxaan ninka la hadlaayay ee askariga u sheegaya qaabka u yaalo, suu u yaalo codkiis. Codkiis waa u waaweynaa uu yidhi, askariga ayuu la socdo yidhi. Xilliga la dilaayana waxaa la socday Xasan Maxamed. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu associationka qayb ka ahaa ee sanaha saddexaad.
Mudana guddoomiye, kiiska meeshaan aan u fadhiyo, nimanka meeshaas fadhiya afar nin ka mida gacanteedaan kusoo qabtay 28-kii bishii Febraayo, 10 saac oo galabnimo. Waxaa igu soo dhacay report inay dhacda ka dhacday waaxda shanaad ee deegaanka Garasbaaley, Tabeelasha Ibraahim. Waxay soo wacay dad shacaba iyo guddoomiye waxeedkii. Isla markii waxaan u istaagay inaan ka fal celiyo arrinta, maadaama ay mas-uulkii ugu sarreeyay oo amniga meesha fadhiya aan ahaa. Waxaa goobta iga raacay askartii markaas ii dhoweyd, kuwii staafka igu qornaa xataa meesha waa ka maqnaayeen, kuwii ag dhawaaya meesha ka kaxaystay. Report kale igu soo dhacayo nimankii oo dhibka geystay in ayagana dhib gaaray oo ay ku baxeen xaafadaha dhexdooda. Gaarigii waxaan watay bool oo loogu shaqeynaya deegaan Garasbaaley. Waxaan ku baxay waddadii ay nimanka ku baxeen, xogta aan ku helay anuu dareen ku socdo si haleela waxaa iga soo horbaxday mooto bajaaj. Markay gaariga booliska ay aragtayna si deg dega ku kala wareegtay. Askarta ila socotay xataa ma ka warqabin waxa aan u socdo, ilaa markii dambe oo aan u sheegay aniga oo aan ku yidhi mootadaas leexataan ka shakiyey.
Attention ahaada. Mootadii markaan baabuurka ka daba leexshay, luuqi ay ka baxday, aan ka daba baxo, baabuurka hor jira, askartii attentionka aan u sheegay galeen, mootadii qoryo ku qabteen. Intaan baabuurka aniga kasoo degayo, askarteydii oo bistooladihii gacanta ku hayo, ninkaan dhaawacana mootada laga soo dejinayo, aniga aan baabuurka kasoo degay. Kadibna wixii meesha ka dhici lahay waajibkii saarnaan ka guti.
Saas hadalka haddaan uga sii dhamaahaynay, mooto ordi ah waxay ka soo baxda luuq gooladays ka soo baxda. Markay gaariga buufsan aragtana waddo kale la laabat. Asigana wuu ka daba leexday. Markuu ka daba leexday, gaarigu ka hor jaray, asigana laba askari oo kale la saaray gaarigii asigii la socotay. Markaa gaarigii ka soo degnay, mooto maxaa ahayd dhanay 40 nin, hal cunuga ugu yar aa bustoolada wuxuu ku wida faraq. Markaas dhankiisaa soo maray, wuxuu dhahay waa ikanaha idilnow dhah. Markuu dhaha gacanta uu ii saaray, istuuraan dhah. Markuu istuuray, kuwii kale fiirshay, koo kaloo dhaawacaa saaray haddana oo gacanta ka jaba, oo ninka kaloo waxba aan wadin saas u hayo uu celinayo. Marka haddaan saas u qabana, bacdigeedna saldhigaa aan geyna, saasaa ugu heraba annaga shaqadaydi kale iska sii wato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.